Kumanaan taageerayaasha taabacsan ee xisbiga isbeddeldoonka ah ee Wadani ah ayaa iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium, waxaana dabaaldega maalintooda lixaad mawjadahan wadaniyahanada ah kala soo qayb galay murashaxa madaxtinimo ee xisbigooda Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horeyn, maayirka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga ayaa dadka ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani ee isbeddelka doonaya.
Waxaan idhahna soo dhowaada, soo dhowaada, Ceergaabo ku soo dhowaada, Sanaa ku soo dhowaada. Qorax weeye, hadalkayga badin maayo. Waxaan rajaynayaa Ilaah iidankii inaynu guulaysanno 13-ka Noofembar. Maxay noo ballana? Codka waare, codka waare. Maanta waxaanu hadalka u daynaynaa waftiga heerka qaran ee uu hoggaaminayo madaxweynaha mustaqbalka dhow ee aynu u heellannahay, waynu codka ula taagannahay. Soo codka Wadani siin mayno, sow siin mayno, sow ku bedelu nooca Kulmiye.
Suldaan Ibraahim Ciga oo ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa kula dardaarmay murashax Ciro haddii uu talada qabto inuu horumariyo wax soo saarka gobolka Sanaag.
Waxaan farayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan, waxaan farayaa, waad aragtaayo annagu gobolka Sanaag gobollada oo dhan waa ugu shishaynaayo, badda cas baanu ku naallaa. Waxa weeye dekad ma lihin. Dekadaha gobolku leeyahay, hadday Laasqoray tahay iyo hadday Meydh tahay iyo hadday Xiis tahay iyo hadday Sharxu tahay iyo hadday ka shishay tahayba, waxaan kaa codsanaynaa maalintaad ku fadhiisato wixii ugu horreeya aad wax ka qabataa wax soo saarka iyaga reer gobol Sanaag ha ahaado.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, ayaa dhankiisa ugu baaqay dadweynaha reer Sanaag inaanay kaadharkooda codbixinta iibin.
Kulmiye wuxuu bilaabay inuu kaadhadhka dadka ka iibsado, uu carruuro u soo dhiibo lacag iyo dumar 150 kaadhkiigaa siisanaya. Taana aad baa looga hawl jiraa in laga joojiyo. Ilaa saddex afar qof baa lagu qabtaa layidhi. Ceerigaabana taasi inaanay soo gelayn dee waaba ii muuqataa. Waxaan leedadow halama suugina codkiina, ciddii wax idiin qabanaysa. Kulmiya waxba inamuu tarin. Kulmiya gumaysi buu ummaddan ku abuuray, reeru u kala saaray.
Ugu dambayntii, Maxamed Maxamuud Cawad, guddoomiyaha kambeynka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa mikrofoonka ku soo dhoweeyey murashax Ciro, waxaanuu murashaxu ku dheeraaday waxqabadka uu diyaarka uu leeyahay iyo baahiyaha gobolka Sanaaga uu ha qabtiri doono haddii uu qabto talada waddanka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaad tusteen inaad jeceshihiin, inaad karaamayseen, inaad dhammaantihiin reer Ceerigaabo oo isku duuban aad codkiisa siiseen, codkiinna aad siiseen. Sidaa darteed annaga oo ah guddigii kaambeynka gobolka, annagana waadna sharafteen. Sidaad noo sharafteen Ilaahay idiin sharrabo.
Gobolkan, walaalayaal, marka la eego waddanka wuxuu ka yahay 40%, waana gobol leh khayraad fara badan. Kow, wuxuu leeyahay bad weyn oo dheer, wuxuu leeyahay dekedo caan ah oo Xiis iyo Maydh ka mid yihiin oo taariikhdeenna ka mid ah. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu kobcinno khayraadka badda si aynu uga faa'iidaysanno. Looxa ugu badan ee laga sameeyo farniijarka waxaa laga keeni jiray gobolka Sanaag. Kamaynaa faa'iidaysan Somaliland haddaynu nahay. Insha Allahu barnaamijkii waxaa ku jira in looxa aynu ka faa'iidaysanno oo warshado looxa iyo waraaqda cadcad aynu isticmaalno laga sameeyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobollada ugu khayraadka badan marka la eego xoolaha nool ee aynu dhoofinno. Wuxuu leeyahay dhul aad u ballaadhan oo ku habboon in si casriya loogu dhaqo xoolaha. Insha Allah waxaynu beddeli doonaa si aynu xoolaha u dhaqanno. Waxaanu noqon doonaa gobol qaniya oo hilibka iyo xoolahaba aynu ka soo saarno.
Maxamed Cali Saalax, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.